Ani gabar mar waaye oo la qabo nac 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 nac. I don't wanna oo ku dujinaya hataa mar dambe wax aan dhibsanaya aa samayso, okay?
Maxaa sameeyey Rasmi? Rasmi, maxaa sameeyey adiga?
No, hal xaba ani aan qalad ah oo aan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kul wanaagsan taawada markii dunida afida ka joogtaan oo markii muuqaal soo dhawaada. Markii ku horeysan soo martaan ay tahay, waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan aad like soo share soo noqotaan saxibtina aad waad waasad saaxiibayaal. Waxaan ka hadlayaa maanta aan jeclaysan ka hadlo alfanaan Rasmi Rays oo markii arrinka heestii Farxaan Yare ahayd hataa maqlay ka hadlay. Waxaa jirta xalay inay live soo wada galaan iyadiyo ninka lagu magacaabo Shiine Culey oo ah nin youtuber iyo sidoo kale tiktoker iyo sidoo kale facebooker ama qof famous ka ah baraha bulshada ay ku kulanto oo ay gamekooda ciyaarayeen. Arrin baa runtii aada iga qostiyey. Arrinkaas wuxuu ahaa heestii Farxaan Yare ayaan dhegeysanayaa. Markaas falcelin aada iyo aada uga gedisan sidii hore ee uga falcelin jirtay wax ayay runaantii uga falcelisay oo heesta iyadaa ay uga hadashay daawadayaal. Kolena ereyadii ka mid ahaa heestaas markii ay magaranaysaay iyadiyo Shiine ay wada hadlayeen ayaynu wada dhegeysan doonaa, aragtideena iyo dareenkeena waynu ka dhiiban doonaa. Dee hortooda dhawaad oo channelka subscribe saaro, muuqaalkana la gareeyo. Aad baad mahadsantahay saaxiib yaal, aan wada dhegeysano.
De bes.
Laakiin ani gabar mar waaye oo la qabo nac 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 nac. I don't wanna oo ku dujinaya hataa mar dambe wax aan dhibsanaya aa samayso, okay?
Maxaa sameeyey Rasmi? Rasmi, maxaa sameeyey adiga?
No, hal xaba ani aan qalad ah oo aan
Waxaa meesha lagu soo qoray Rasmi Rays oo ka xanaaqday heestii Farxaan Yare oo Shiine xiday ama Shiine uu shitay ee waasa goobta ku qoran. Ee sidoo kale waxaa isweydiin mudan iyaduna in aad u xanaaqsan tahay.
Diyaar weyn ma samayn kartid. Ciyaarta waxaan wada ciyaarina waxaa raalli ka iyo waxaa raalli ka tahay, okay?
Ma Rasmi, waa igu gurdaroone wallahi.
Heese kala daaro. How come?
Okay.
Waa ku dujinaya hataa mar dambe heesta daarsid.
Okay, Rasmi.
Shiinow heese kala daaro ayaa khasab lagaga dhigay. Hadii kale adeer waa ku dejinaniyo meeshan ku wada ciyaarna dee adeer aniga heesaha waxaa lagaga sheegayaa ama wax lagaga sheegaya ama aniga igu socdo dee in dulqaadanaya dee aadiyo Shiine Culey hal baan odhan doonaa.
Aan badino. Aan badino.
Aan badana badi heer markaa bid sida hadlaynaay.
Haddaba tani waxa weeya markii ay xanaaqday iyadoo heesta uu dhegeysanayay Shiine Culeyna si toosa ayaan iyadana u arki doonaa.
Looga jabo. Wadaad baanahay haddee dadkaan ka waaniya walaaca jacaylka iyo wadnaha sida looga jabo, wadnaha sida looga jabo.
Wadaad baanahay haddee dadkan sakawaaniya waraaqa jacaylka iyo wadnaha sida looga jaro, wadnaha sida looga jaro.
Bartiyo wankii waxaad ibartaa ka weyn, waxaad ibartiyo dhibkii, waxaa ibartaa ka weyn, waxaa ibartaa walaalnimo igu dhiib, waxaad ii wadana walaalnimo igu dhiib. Soo dira diyaarada, waa shaqaynaynaa. Soo dira diyaarada.
Waxaad ibadiya dhibkii, waxaad ibartaa ka weyn, ubaxanaad ii wadana walaalnimo. Waayahay.
Soo dira diyaarada. Waxaad i bartiyo dhibkii, waxaad i bartaa ka weyn, waxaad i bartiyo dhibkii, waxaad i bartaa ka weyn.
Ka dharagtay ila tahay aad damin karta marka hadda saacadan la taagan yahay.
Laa ilaaha illa.
Waxaad badiya dhibkii, waxaad bartaa ka weyn, yani dhibaatada iga tagtay, waxaad baday waa kasii weynaa. Waayahay, haddaba falcelinta markii hore xagga hore kusoo aragnay, hadda eegno.
Laa ilaaha illa Allah.
Thank you, SJ.
Ekaali, adiga heestaada waa dhegeysanaya, maxaa heesta igu shiday?
Waryaa.
Ani hees ma maqleen, heesteeda keliya maqlay. Hal wax ma kuu sheegay? Maanaa kugu qasbinaa heesteeda dhegeysatay? Dadkayga ani heesta dhegeysiinaye. How come heesta aday shidataa un dhegeysan karaa? Bustaa si fiican u saaro, waxaad doonataa.
Sabab maya, sidee baan ku dhegeysan karaa hees adigu aad socotood ku raaxaysanayso? Dee annataan jeclaan ku raaxaysanaya, waa caqli waayahay. Horta markaan arrinka arkay aad baan u qoslay. Soomaaliduna waxay aada isku dhedhejisaa dad kala tegay amaba kala dhammaaday amaba noloshoodu soo dhammaatay oo ay soo idlaatay. Sababta taa kaletana waxa weeye in labadii qof ee hore laysla jeclaa, koley saan u dareensanahay, Farxan Yare iyo Rasmi waa laisla jeclaa, maasha Allah, dad calafkooda dhammaadana waa ay ahaayeen. Commentiga intaad kusoo qorin erey qalada, hal mid baan kaa codsanaya, daawada tala sii Shiine Culay. Waxaad tidahdaa: "Walaalo macaanow, boogaha qaar baan la dhigin ya, yani nabarada qaar baa la taabantay, arrimaha qaar baan loo dhawaanin oo dee la iska ilaaliyaa arrimo garatay." Shiinaha leeyay nini dhii qaadan intaa lugaha u gelisay maanta baraha bulshada, gaar ahaan TikTok iyo YouTube labadaba ina haysatana adiga ayaa sabab ahaa. Nin weyn oo dalka madaxweyne ka noqon kareen waa kugu ogaaye. Sharaf ma aha runaantii, aniga sharaf iyo ma ahayn inanta inaad heestaa u shito, sharaf ma ahayn, Ilaahay baa dilaayay oo ilmahin fiicnayn. Iyadana waxaan leeyahay walaalkaabuu ahaa. Marka laga yimaado inanta, hal bin ogsoonahay, hal mid baan ogsoonahay: dunida waxaa jacayl soo maraya, waxaa dadka soo guursadey, waxaa ka horeysa labada qof inay horta walaaltinimada isku bartaan, kadibna walaaltinimada is wanaagsanaato, kadibna labada qof ay isjeclaadaan, kadibna ay isguursadaan, kadibna ay wada noolaadaan, kadibna haddii noloshooda dhammaato ay halkaa kusoo afkoodo. Saas weeyaan muhiimadda koowaad, waa taas. Soomaalidaa garan. Marka waxaan leeyahay Rasmiya, walaal macaan, walaalkaabuu ahaa, heestiisana dadisnayn, heestaa diida xaq maaha. Haddana noloshooda kala dhamaataan. Soomaali Maxamedna waxaa leeyahay dadkii Ilaahay abuurtay kala kaxeeyey, calafkooda soo dhameeyey, isku dhadhajiska la iska daayo. Aad baad mahadsantihi saaxiib, ku mahadsantihi ku soo biritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhow, naga mid haw asxaabta hadda ka mid haw, soo la gara page ku laga disiyo Cabdisaaq Maxamed anagas boqorka Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihi. Soomaalidaa garan. Marka waxaa leeyahay Rasmiya, walaal macaan, walaalkaabuu ahaa, heestiisana dadisnayn, heestaa diida xaq maaha. Haddana noloshooda kala dhamaataan. Soomaali Maxamedna waxaa leeyahay dadkii Ilaahay abuurtay kala kaxeeyey, calafkooda soo dhameeyey, isku dhadhajiska la iska daayo. Aad baad mahadsantihi saaxiib, ku mahadsantihi ku soo biritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhow, naga mid haw asxaabta hadda ka mid haw, soo la gara page ku laga disiyo Cabdisaaq Maxamed anagas boqorka Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihi. Soomaalidaa garan. Marka waxaa leeyahay Rasmiya, walaal macaan, walaalkaabuu ahaa, heestiisana dadisnayn, heestaa diida xaq maaha. Haddana noloshooda kala dhamaataan. Soomaali Maxamedna waxaa leeyahay dadkii Ilaahay abuurtay kala kaxeeyey, calafkooda soo dhameeyey, isku dhadhajiska la iska daayo. Aad baad mahadsantihi saaxiib, ku mahadsantihi ku soo biritaankiina. Haddaad hore joogto waad mahadsantahay, haddaad cusubtana soo dhow, naga mid haw asxaabta hadda ka mid haw, soo la gara page ku laga disiyo Cabdisaaq Maxamed anagas boqorka Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihi.